Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir deg dega ku yeeshay magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay ammaankeedu faraha kasii baxayay. Warbixinta warkaani waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Kulan deg deg oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, asigoona ka warbixiyey qarxii ugu dambeeyey xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa soo jeediyey in xilalka laga qaado taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, taa waa isku raaceen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankoodii markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Maanta oo bishu tahay 29-ka Oktoobar 2017, shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo ay golaha wasiiradu ee xukuumadda dowladda federaalka yeesheen oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa looga hadlay arrimaha amniga, ee gaar ahaan qaraxii shalay ee kooxaha argixisadu ka fuliyeen Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, wasiirka amniga gudaha mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14-ka Oktoobar iyo tii shalay 28-ka Oktoobar ee kooxaha argixisadu geysteen. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2, una rajeeyey dadka dhaawaca in Ilaahay bogsiiyo. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaas isaga argixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ayaa warbixintii 14-ka Oktoobar, maalintii masiibada qaran, waxa uu sheegay in ilaa shan qof ay hay-adaha amnigu u hayaan, uu ka mid yahay darawalkii waday gaariga Nooha, sidoo kale laba qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dowladda ku jira, iyo shaksi isagana isu soo dhiibay hay-adaha amniga oo isagana gacanta ku jira, oo waxaana socda waraysiyo lala yeelanayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in shan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, laba ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib, wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sembalooshe.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.